Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu wslim wbaarik wzid cala nabiyina Muxamed nabiy lamiin wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsani ila ywm ddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Walaalada muslimiinta ahow, kusoo dhowaada barnaamijkeennan oo aynu insha Allahu tacaala kusoo qaadan doono taariikh nololeedka marti kusoo martiyaysa maalinta noloshaada u dambaysa ee aada qaabilayso nolosha aakhiro. Marka aada nolosha sii gebagabaynayso, waxaa ku imanaya malag loo yaqaano malakul mowt, malaggii maaragtay geerida ama dhimashada. Malaggaasi calayhi salaam ayaynu taariikhdiisa ka warramaynaa iyo sheekooyinka ama qisooyinka ku soo arooray. Mowduucaynan intuu socdo waxaan kaga warrami doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, malakulmowt calayhi salaam waa kuma? Magaciisa maxaa la dhahaa? Sifo nooc ma ah, ma qaab sidee ah buu u eg yahay? Maxaa laga abuuray malakulmowt calayhi salaam? Su-aasha labaadan isweydiinayna waxay tahay, ama qodobka labaadan soo qaadanayna waa su-aale: malakulmowtku ma hal malag ba mise waa dhowr malaa'igoo fara badan? Waxaan kaloo soo qaadanaynaa qaabkii malakulmowtku calayhi salaam uu ruuxda uga qaaday nebiyadii Ilaahay calayhim wasalaam, iyo qaabkii uu ruuxda uga qaaday dad khaatimadooda shar loogu khatimay. Ilaahay baan ka magan galnay. Waxaan kaloo isweydiinaynaa su-aasha ah: qaab sidee ah ayuu malakulmowtku aadamaha ruuxda uga qaadaa, qofka mu'minka ah iyo qofka gaalka ahba? Sidoo kale waxaan isweydiinaynaa su-aasha ah: qaab sidee ah buu malakulmowtku calayhi salaam uu ruuxda uga qaadaa dad yow kala jooga meelo kala fogfog, xilliyo kala duwan, xaalado kala duwanna maaragtay ku dhimanaya? Waxaan kaloo isweydiinaynaa, malakulmowtku laftigiisu isagu ma dhimanaya? Hadduu dhimanayana qaab sidee ah ayuu u dhimanayaa? Waxaan kale oo aynu kusoo gebagabayn doonaa ama qodobka u dambeeya uu yahay, waa maxay masiirka ama cidhi dambeedka geerida iyo dhimashada? Ilan Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay in jannada dadka galaa ay ku waarayaan abidkood, naarta dadka galaana ay ku waarayaan abidkood. Marka mawdkii iyo geeridii Allaha weyni wuu abuurtay, xagguu aadayaa? Iyadana waa su-aal aan isweydiin doono. Haddii aynu ku bilowno qodobka koowaad oo ah: waa kuma malakulmowt? Magaciisa maxaa la dhahaa? Sifo noocmana wuu leeyahay? Malakulmowt waa malag ka mida malaa'igta Ilaahay. Magaciisa dabcan kumay soo aroorin axaadiista saxiixa ah ee ka sugan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxaa lagu sheegay warar Israa'iiliyaada. Wararka Israa'iiliyaadka waxay tilmaamayaan in magaciisa la dhahdo Casraa'iil, Casraa'iil in magaciisa la dhaho. Malakulmowtna waagii hore ummadda Nebi Maxamed ka hor, marka uu ruuxda dadka ka qaadayo, wuxuu ugu iman jiray isagoo wata suuradda aadamaha, isagoo nin ah buu u tegi jiray. Taasina maaragtay axaadiis badan baa inoo tilmaamaysa, inoona sheegaysa. Malaguna inuu suuradda aadamaha qaadan karo way caddahay oo Qur-aanka Kariimkana way ku caddahay, axaadiista rasuulkeenna ka suganna way ku caddahay. Sida jinkuba uu isugu shabihi karo ama isugu ekaysiin karo aadamaha ama suurad aadame, saasoo kale ayaa malagga laftigiisuna u qaadan karaa suuradda aadamaha. Hase ahaatee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaam waxa weeyaan malakulmowtku markuu u imanayo isagoo malaga buu imanayaa. Suuradda uu ugu imanayo dabcan inagu arki mayno dadkii intii nooleed, laakiin qofka dhimanaya arkaya. Suuradda ugu imanayana waxay ku xidhan tahay qofka camalkiisa iyo iimaankiisa. Hadduu ahaa ruux muumina, camal saalixa la yimid, dabcan wuxuu ugu imanayaa sawir qurux badan oo wanaagsan oo aan cabsi iyo argagax badan gelinaynin. Haddii marka uu yahay kaafir ama camal saalix oo fiican aan la imaninna, shaksigaas wuxuu ugu imanayaa weji madow ama marka isagoo argagax iyo cabsi badan gelinaya. Waxaana arrintaa aynu ka faa'iideynaa xadiiskii nebigeenna uu ka warramay ee xadiidkii Imaamu Axmed musnadkiisa uu kusoo saaray, ee rasuulkeenna uu ka warramayey marka uu ruuxa bani aadamka ama addoonku uu adduunyada sii gebagabaynayo, aakhirana uu qaabilayo, waxaa soo degaya buu yihi nebigeenu malaa'ig. Hadduu ruuxu mu'min yahay, Malaa'igtaasi wejiyadoodu waa wejiyo nuuraysa oo uu ka arkaayo madda basarihi, araggiisa meesha ugu fogee wax ka arko ayay malaa'igtaasi fadhiisanayaan. Haddii uu yahay ruux gaalana, malaa'ig wejiyadoodu madowdahay oo cabsiyo argagax leh ayaa soo fadhiisanaya ilaa iyo meesha araggiisa ugu dambaysa qofkaa dhimanaya uu wax ka arkayo. Subxaan Allah, taas waxay noo sheegaysaa in qaababka uu malagulmowtku ugu imanayo ay kala duwan tahay, oo ay ku xidhan tahay qofka iimaankiisa iyo camalkiisa ay ku xidhan tahay. Marka maxaa laga abuuray malakulmowt? Malakulmowt waa malag ka mida malaa'igta Ilaahay. Waxaa laga abuuray wixii laga abuuray malaa'igta oo ah nuur. Qur-aanku inoo tilmaamaya nuur laga abuuray, iyo markaa axaadiista nebigeena saxiixa ahiba in laga abuuray nuur laga abuuray. Markaa nuur buu ka samaysan yahay. Dadka qaar waxay sameeyaan, waxay eedeeyaan oo eeday dusha ka saaraan malakulmowtka marka uu qof oofsado. Dabcan malakulmowtku eed ma leh, dulmiyo gardarri iyo cadaalad darrana kugulamu kicin, ee wax weye qofkan dhintay baa ajashii baa ka dhammaatay, cimrigiisii baa dhammaaday, arsaaqadii uu adduunka ku lahaana way gebagabaysantay. Malakulmowtna waa la soo diroo Rabbiga weyn baa faray oo wuxuu yidhi: "Soo qaad ruuxdaa, way ka dhammaatay, waanu qaatay." Markaa eed meesha kuma laha. Ilaahayna subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay in malaa'igtiisu aanay marnaba caasiyin, awaamirtiisa iyo fariimihiisana ay fuliyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, wixii Alla uu farayna way fuliyaan oo sidooda ayay ula yimaadaan malaa'igtu guud ahaan. Markaa dadka Soomaalida ah ee marka qof dhinto halkaa ka baroorta ee geerida wax ka sheega, dhahda "Geerida hebel dishaay", moodid maaragtay inay u dhaaranayaan ama ay u cagajuglaynayaan iyo tahdiidaad iyo hanjabaad ay u hanjabayaan malakulmowtka iyo maaragtay geerida, waxa waa dad dembi weyn ku dhacay. Cidda ay u hanjabayaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilan malakulmowtka Ilaahay baa soo diray. Sida nebigeennu ba inoo sheegay, dadka dabaysha wax ka sheega ama jawiga wax ka sheega, dhaha "Jawigani waa jawi xun", waxay caayeen oo ay markaa waxa weeyaan eed u soo jeediyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka malakulmowtka ficilka uu ku kacay oo ruuxda uu qaaday wax ka sheegayna waa qof Ilaahay wax ka sheegaya subxaanahu wa tacaala. Waayahay, su-aashaan isweydiinayna waxay tahay: malakulmowtku ma hal malag baa mise waa malaa'ig fara badan? Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: "Qul yatawafaakum malaku lmowt alladii wukila bikum." Waxaa idin oofsanaya, dadow, malakulmowtkii Ilaahay idiin wakiishay inuu ruuxda idinka qaado. Subxaan Allah, waa malakulmowt, waa hal malag buu markaa tilmaamay. Aayaad kale Rabbiga weyne wuxuu ku yidhi qur-aankiisa: "Xataa idaa jaa axadakum almowt tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun." Marka ay mid idinka mida geeridu u timaado iyo dhimashadu, waxa oofsanaya rusushayada buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: Ina aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim. Kuwa malaa'igtu ay oofsanayso ayagoo naftooda dulmiyey oo shirk iyo gaalnimo kula kacay. Marka labada aayadood ee dambe waxay sheegeen inay malaa'igtu badan yihiin. Rusulunaa, rusushayada, waa wadar, waa malaa'ig badan. Almalaa'ikatu, malaa'igtu waa malaa'ig fara badan, maaha hal malag. Markaa sidee bay isu waafaqayaan labada aayadood? Aayad waxay tihi malakulmowt, hal malag bay sheegtay. Aayad kalena waxay sheegtay malaa'ig fara badan. Siday isu waafaqayaan waxaa inoo caddeeyey xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo xadiidka Imaamu Axmed ee musnadkiisa uu kusoo saaray uu inoo sheegayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markay imanayaan malaa'igtu, malaa'igtii markaa ruuxa mu'minka markuu dhimanaya malaa'ig baa soo degaysa, wejigooda uu nuuray. Kadibna malaa'igtaasi markay soo degto waxay wataan, buu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, kafan ka laga keenay xagga jannada iyo xanuud min xunuuti iljanna, udug waxyaalaha la isku udgoonaysiiyo oo ka yimi xagga jannada oo meydka la marinayo ama ruuxdaas daahirka ah ee dhimanaysa, ila waa mu'minin. Dabadeedna waxay sugayaan malakulmowdkiiyo markaasaa malakulmowdku ruuxduu ka siibayaa isagoo leh: "Ukhrujii ayatuha nafsu dayiba", soo bax nafyay wanaagsani, oo u soo bax maxay? Ilaa ridwaani illaahi wa raxmatihi, Rabbi raalli kaa ah iyo naxariista Ilaahay u soo bax, ayuu malakulmowdkii dhahaya. Marka cidda ruuxda siibaysa waa hal malagi, ogsoonow. Laakiin malaa'igtan kale waa caawiyayaal, waa gargaarayaal, waxay kaalmaynayaan ama saacidayaan malakulmowt.
Taa beddelkeeda ruuxa gaalka ahna saasoo kale weeyaanoo malaa'ig wejiyadoodu madowdahay ayaa imanaya buu dhahay rasuulka Ilaahay, oo waxay sitaan kafan laga keenay naarta iyo maaragtay udug ka yimi xagga naarta. Isagana markaa malakulmowdkii baa imanayo, ruuxdii buu ka siibayaa. Gacantiisa hal ilbiriqsin ruuxda kuma haynaya, waa lagala wareegi oo malaa'igtii kalea kala wareegi, oo markaa waxa weye kafantii naarta laga keenay baa loo gelini, sarena waa loo qaadi. Markaa markay samada uu marayo ayay malaa'igtu dhahaysa: "Waa maxay ruuxdan khabiidka ah ee uraysa ee maaragtay magackii ugu xumaa ee uu lahaana waa loogu yeedhi." Dabadeedna albaabka lagama furayo. Laa tufataxu lahum abwaabu samaa, albaabada samada lagama furayo gaalkii, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaad. Gaalkaasi janno geli maayo ilaa iyo awr intaa la eegi uu irba daloolkeeda uu ka dhex baxaayo. Oo ma awr baa irba daloolkeeda ka dhex bixi kara? Suurtagal maaha. Inuu gaal janno galaana suurtagal maaha. Mar haddaanu tawxiidka ku dhimanin, waxa weeyaan way adag tahay siduu janno uu ku galayo, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan galnay kufriga gaalnime. Marka xadiiskaasi wuxuu inoo tilmaamayaa, walaalayaal, in malaa'igtu ay badan yihiin, laakiin malag keliya oo la ydhahdo malakulmowt uu siibayo ruuxda, laakiin diyaarinta inuu maaragtay qofkii ruuxda sakaraatulmowtka intuu ku jiro waxaa sii diyaarinaya malaa'igta kale oo rususha Ilaahay ka mida iyo malaa'igta Ilaahay ka mida ayaa caawinaysa. Laakiin cidda ruuxda siibaysa waa hal malag, waana malagga loo yaqaano malakulmowt calayhi salaam.